Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, maasha Allah, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashin Deeqo. Asxaabta hore nala sii joogta waxaan leenahay aada baad u mahadsantihiin, la joogina waa noo muhiim. Inta nagu cusubna waxaan leenahay please, adigoo raaliya, subscribe noo saar videoga intaanad muuqaalka aanad u gudagelin amba waxaan ka hadlayna iyo xogta aanad ogaanin. Waxaan ku leenahay adigoo raaliya, please videoga subscribe noo saar, like-tana noo saar. Wixii aad wax warbixin noo hayso amba aad ku waaninayso walaalaha amba aad rabto inaad noo sheegto, insha Allah barteeda commentiga aad noogu soo rabi kartaa, anagoo tixgelin doona insha Allah commentiyadiina. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta inta dhammaan commentiyada qurquruxda badan lanoo soo qorta, maasha Allah. Kolley caawa waxaan jeclaaday inaan nila wadaago, maadaama aan channelkeegan aan ku kulmayno, inaad farxaddana nala wadaagtaan, had wixii yacni nagu soo biira ee murugtana aad nala wadaagtaan baan caawa jeclaaday. Saan ognahayba, caawa waxaa inoo taala geeri marxuun walaalkeena amba wiil dhalinyaro walaalkeena baa inaga baxay, marxuun Bashiir Maxamuud. Ayaan rabaa inaan halkan caawo faatixada aan u marno, aan u wada duceyno insha Allah. Saan ognahayba, Bashiir wuxuu ahaa wiil ganacsade oo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya, khaasatan caasimadiisa Nairobi. Saan ka warqabnaba, wiilkaas oo markii ugu dambeysay la sheegay inuu baabuurkiisa ku dhex jiray xilli ay ahayd maalintii Khamiistii aan ciidi doono maqribadii, isagoo halkaa baabuurkiisa dhexdiisa kaameraad oo qabatay amba kaameraada uu ku dhegsan jidadka oo jidka ugu dhow oo gurigiisa markuu kasoo baxay qabatay, inuu meeshaas xaqal ciid ku bixinayo, dadka masaakiinta wax siinayay. Hayna ugu dambeysay ehelkiisa maalintaas la waayay. Muddo 9 cisho ayaa marxuumka la raadinayay. Allaha u naxariistaan leenahay, Ilaahu jannadii ka waraabi baan leenahay. Marxuum Bashiir Maxamuud ayaa meydkiisa xalitooda lasoo helay. Ilaaha u naxariistaan leenahay. Waxaan halkan tacsi tiiraanliye leh aan uga diraynaa dhammaan qoyskii iyo familkii iyo asxaabtuu ka baxay, annagoo leh samriya iibaan. Dhammaanteen buu wiilkaasi naga wada baxay. Saad arkaysiinba, dhalinyaradeenii Soomaaliyeed midkii kastoo madax u noqon lahaa dhalinyarta oo tusaale u noqon lahaa ay ku dayan lahayd cadowgaas sidaa u waabsanaya. Waxaan leenahay Ilaahow cadowga naga qabo, Ilaahow Soomaali. Kolley hadda war lama hayo oo qofkii dilkii wiilkaa ka dambeeyay lama hayo, laakiin kolley waa cadow un waxa ka dambeeya. Yar wanaagsan buu ahaa baa layidhi, Allah u naxariisto. Yar wuxuu ahaa baa layidhi furfuran oo shaqo jecel. Marka kolley waxa loo dilay iyo sababta waan ogaan doonaa insha Allah. Hadda halkan kasii hordhici mayno. Kolley eheladiisiyo waxaa ku jira booliska Kenya raadinaya wixii dilkaas ka dambeeyey. Marka inagu halkan waxaan rabnaa inaan tacsidaas aan la wadaagno dadka walaalaheena. Waxaan leenahay annagaa duco iyo hiiba nagu garab taagin, samiriyey baan Ilaahow naga sii baan leenahay. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo insha Allah, waayo waxaa dishay qacanka xaq daran. Marka waxaa lasoo helay baa layiri meydkiisa oo la jarjaray, la jir dilay. Markaasaan warka aan ku haynaba, yarka yani marxuun Bashiir waxaa layiri Maraykan dhalasho Maraykan iyuu sitay. Marka hadda waxaa raadinaysa safaaradda Maraykanka iyo ciidanka Kenya. Kolley hadda ehelkiisa waxay la xidhiidheen safaaradda Maraykanka oo dhalasho ka watay. Kolley hadda waxaa baaritaan lagu jiraa amba la raadinayaa wixii falkaa ka dambeeyey. Insha Allah wixii soo baxana waad nala wadaagi doontaan. Asxaabi, waxaan leeyahay qof kastoo videoga arka ha u duceeyo walaalkeen insha Allah inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa waxa i dhageysan doona dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, amba dalka dibadiisa jooga ee waxbarasho ku maqan, ee amba ganacsi haysta, amba yacni wax kasti oo wanaagsan haysta. Waxaan jeclaan lahaa qofku wuxuu soo bartay ku anfac dalkaaga, ku anfac walaalaha, uga faa'iidee dalkaaga baan leeyahay. Haddaad meel maal gashanayso amba qof aad wax u dhiibanayso, dalkaaga hooyo gasho. Beri kamaan haddii saasi dhacdo si lagaaga aayo, tusaale inuu inoo noqdaa la rabaa walaalayaal. Maanta intee walaalaheena lagu dilayaa South Africa, intee walaalaheena Kenya lagu dilayaa? War waxaad haysato qofka walaalkaya Soomaaliya jooga uga faa'iidee, ha kula qaybsadee. Beri kamaan markaad ka tagtana qof walaalka ayaa ku dhexli doona. Waxaan leeyahay asxaabey, usoo duceeya marxuumkeena Bashiir. Intaan videogan videoga xiga aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay inagoo nabada iyo anagoo nabada. Please la wadaag videogan asxaabtaada, u dir asxaabtaada dhammaantood si uu walaalkeen Bashiir Maxmuud Amba marxuum Bashiir maanta wuxuu inooga baahan yahay ducadeenu u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.